Agaasimaha hay-adda sirdoonka Somaliland Mustafe Maxamed Xasan Bacaluul oo hadal dhanka khadka teleefoonka ah ka jeediyey xaflad ka qabsoontay magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee Somaliland. Agaasimaha ayaa hadalkan uu ka jeediyey goobtaasi ku sheegay in wakhti xaadirkan ay Somaliland tahay mid nabad iyo barwaaqo ku sugan.
Somaliland waa nabad, waa barwaaqo. Waxaan internalka ah siyaasadda macna male. Somaliland qof kasta oo hadlaa waddanka wuu jecel yahay. Waxaa kaliya maanta ina haystaa waa social media starvation, wax dhibaataana ma leh. Laakiin anigu waxaan ogahay qof kasta oo reer Somaliland inuu og yahay waxa waddankan loo soo maray. Waddankan dhib baa loo soo maray, waa loo qaxay, diyaaradii batroolka ku shubteen baa kusoo noqotay. Intaa ogaada, isku mid baynu nahay, walaalaynu nahay. Qof kasta oo reer Somaliland oo Ingiriiska jooga, wax alla wuxuu doono ahaado, waxaan ogahay in aad taariikhda baal dahaba aad ka geli doontaan. Mujaahidiinta reer Ingiriiska in ay taariikh dahaba ay ka geli doonaan wixii ay waddankan la soo sameeyeen, waxay u qabteen, ay bacadka u istaageen, ay u mudaharaadeen.
Agaasimaha sirdoonka ayaa waxaa kale oo uu hadalkiisa ku xusay in dhowaan Somaliland la aqoonsan doono, inkasta oo aanu faahfaahin rasmiya ka bixin aqoonsiga uu sheegay.
Maantana waxaan idinku hambalyeynayaa, aan idiin sheegayaa in Ilaahay ictiraafkeeni inoo keenayo.
Hadalkan agaasime Mustafe Bacaluul oo cod ahaa ayaa waxaa dhegaysanayay qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee dalka UK, kuwaasi oo ka soo qayb galay munaasibadan oo lagu maamuusayey Maxamed Cumar Meygaag Taaga oo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland ee ku nool dalka UK.
Hooy, orda, waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.